War badan ma harin. Aniga qofka i yaqaano wuu garan karaa waxa lasoo sheego iyo waxa la igu sheego. Waxaan ka soo jeedaa guri tarbiyad wanaagsan leh, ammaano iyo lagu yaqaano, iimaan lagu yaqaano ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay macallin soo shaqeeyey. Waxaan ahaa nin qabaa tarbiyad aada u wanaagsan. Waxaan ahaa dowladda hay'ado kala duwan qof ka soo shaqeeyey, laguna ammaanay run ahaantii, sida dadka qaar ay markhaati fureen. Waxaan rabaa marka qof waliba oo Soomaali ah wuu fahmi karaa ujeeddada ka qarsoon ku qarsooneyd arrimaha noocaasa. Mana ahayn wax dowladda oo dhan ay wadatay, waxay ahayd waxay shakhsiyaad mashruucii dowladnimada soo dhexgeliyeen. Marka iyagaa yaqaana ujeeddada ay ka lahaayeen. Hase ahaatee, mar walba waxaan ku faraxsannahay cadaaladda. Waxaan aqbalay cadaaladda, waxaan aqbalay taageerada iyo garab istaagga dadkayga Soomaaliyeed, waana igu filan tahay. Saasaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto dadka saasoo kaleeto iyagana dhibaatada ugu dhacday in ay iyaguna cadaalad heli doonaan ayaan rajaynaynaa. Dhinaca siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa lagu xantaa in siyaasiyiintu isriiriix uu ka jiro, mararka qaar xadgudubyo ay dhacaan. Waxaa xilka Ilaaha bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Taa Ilaah baa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ka hadlay risqigaaga ha daahsanin. Haddii qofkiin uu risqigaaga ha daahsanin, maxaa yeelay Jibriil ayaa ii sheegay ama igu tuuray in qofna adduunkan isagu uusan ka tegaynin ilaa uu ka dhammaysto risqigiisa. Marka diinteennu way ka hadashay. Waxaan rabnaa siyaasiyiintuna inay iimaanka isgeliyaan. Aniguna waxaan dhihi lahaa, mulkigu waa deeq Ilaah, kolkuu doonuu baxshaa, hadduu diidana ma jiro dariiq lagu doonan karo. Siday diinteennu tiri, diiwaan baa jira adiga duruuftaad maraysa iyo waxaad ku dambeynba dhiga. Wax kasta loo maxfuudkay ku qoran yihiin, waxba yaan la isdaalinin. Marka waxaan rabnaa si degan siyaasiyiintu inay is iimaansadaan, gaar ahaan reer Galmudug. Cumar waa joogaa oo musharaxiisa wata, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, anna musharaxan ahay iyo dadkaygana waa wataa. Waxaan rabaa reer Galmudug ha looga daydo sidaas, ayagoo wax ka dhexeeyaan oon tartan ku jira, haddana inay yihiin dad isku xiran oo saaxiibo ah oo wax u dhexeeya ayan jirin. Taa ha looga daydo Cumar, laakiin inuu iska leexiyo, inuu iska ka leexiyo ka yeeli maayo. Saaxiibkay Calina waa laga codeeyey, waana ka qaadnay chief campaignerka, waa sida looga codeeyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadkayga meesha jooga ee sharafta badan. Waxaan ku baaqayaa colaadaha dalka ka jira in si kastoo lagu joojin karo lagu joojiyo. Qarankeennu hadduusan laba jufo ama laba qabiil kala celin karin, qaran ma sheegan karno. Marka taasna waa ku dardaarmayaa. Mar walibana waxaa ogaataan waxa inagu dhacaya waa wax inagu aanu keensannay waaye dalkeenna waxa ka socda. Intaana waa ku dari lahaa, waqti ma jiro. Waxaan mar kale u mahad celinayaa tiimkii soo abaabulay iyo walaalaha Soomaaliyeed ka soo qayb galay, reer Nairobi oo wax fiican aan ka bartay. Reer Nairobi hal dabeecadaan ka bartay oo wixii 5ta ka horeeya horta reer Nairobi lama helo. Waa weydiiyey, marka waxaa la ii sheegay midna waa shaqaystaa, midna danihiisa kaleeta iyo nasiibada ku jiraa. Laakiin waxaan intaan joogay halkan reer Nairobi aan ka helay wax allaalay wixii aan dalka uga baahan lahaa, oo ah sboortigaan jecelahay, sboortigaan ka helay, waxaan ka helay sheeko, waxaan ka helay, maxaa la yidhaha, munaasabado, waxaan ka helay dhulkan dee masaajido iyo meelo lagu cibaadaysto. Marka reer Nairobi aad iyo aad idinkuna mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.